Soo dhawaada barnaamijka kulan wareedka warbaahinta Magan. Waxaana maanta si talantaali ah idinkugu warami doono uu anigoo ah Bahje Cabdulaahi Salaad, Bahje Ismaart, iyo wariye Liibaan Cali Bakistaan.
Qodobada barnaamijka maanta aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah:
Madaxtooyada Villa Soomaaliya oo la sheegay inay cadaadis xoogan saartay qaar ka mid ah shaqaalihii xukuumadii hore ee Ra-iisul Wasaare Khayre.
Maxaad kala socotaa wararkii ugu dambeeyey ee hanashada loolanka dhismaha xukuumadda cusub iyo qaar ka mid ah shakhsiyaadka ugu cadcad inay haatan xilka ra-iisul wasaarenimo oo la shaaciyey?
Puntland oo si kulul kaga hadashay ansixinta golaha adeega garsoorka ee dhowaan ay meel mariyeen wasiirada kumeelgaarka ee xukuumadii hore ee Ra-iisul Wasaare Khayre.
Iyo dowladda Soomaaliya oo shuruud ku xirtay dadka ka imaanaya dalka dibaddiisa.
Hadalkaba sidiisiba murti buu wataaye.
Maantana waxaa dig soo tiri madashii ciyaaraha.
Hormuudkii dhalinta, horusocodkii idaacadaha.
Hilowgii dhammaadee Megan baa dig soo tiri.
Hadal badan ma fiicnee.
Hormuud weeye Magan, hilow baanu qabnaa, Magan hiisi bay noo tahay.
Intaa kuma eke, dhalintay u hagarbaxdaa, dhibkay ka dhowrtaa, xanaftay u diidaa.
Mar walba waxay jeclaystaan bay dhegahooda maqashiisaa.
Bulshooy, Magan waa magantiina.
Waxaa sii gudagalaynaa qeybihii kala duwanaa ee barnaamijka kulan wareedka. Haatan aan ku bilowno qodobka ugu horeeya ee markan.
Agaasimihii hore ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Cabdisalaan Salwe, oo sidoo kalena falanqeeya arrimaha Soomaaliya, ayaa ka hadlay tallaabooyinkii u dambeeyey ee qaadaysay Villa Soomaaliya oo qayb ka ahayd xilka tuuristii Khayre. Cabdisalaan Salwe oo qayb ka ahaa dood ay qabatay idaacadda BBC da ayaa ka hadlay waxay muujinayaan tallaabooyinkaasi, isagoona hoosta ka xariiqay in baarlamaanka oo gacan ka helaya Villa Soomaaliya uu carqalad ku yahay doorashooyinka dalka. Waxaa kale oo uu sheegay in xilligan uu baarlamaanku uusan rabin in dalka ka qabsoomo doorasho loo dhan yahay oo xilligeeda ku dhacda, taasi oo horseed u noqonaysa muddo kororsi aan sharci ahayn. Salwe ayaa tallaabooyinka Villa Soomaaliya ku macneeyey kuwo muujinaya in lagu gogol xaadhayo muddo kororsinkaasi oo uu qayb ka yahay guddoonka baarlamaanka oo hore u sheegay in sharciyada doorashada iyo arrimaha la xiriiraba ay iyaga keligood go-aan ka soo saari karaan. Sida ay Villa Soomaaliya iyo baarlamaanku waxa u wadaan waxa ay ka turjumaysaa oo keliya in la rabo muddo kororsi. Dhammaan arrimihii dhacay marka aad eegto waxa ay ku tusinayaan in baarlamaankan jira uu carqalad ku yahay doorashooyinka oo uusan rabin inay doorasho dalka ka dhacdo, ayuu yiri Cabdisalaan Salwe. Wuxuuna intaasii raaciyey waxayna abuuraan xaalado dalka gelin kara muran siyaasadeed, dambeyn keenaya in muddo kororsi la samaysto, taasi oo carqalad ku ah qabsoomida doorashada.
Magacyada shakhsiyaadka ugu cadcad xilka ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa weli wada kulamadii la tashiyada ahaa ee ku aadanaa magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Xilkan oo ay raadinayaan shakhsiyaad ayaa hadda waxaa isku soo haray dhowr qof oo aada loo hadalhayo, waxaana ka mid ah hadda uu gacanta dadkaas xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble iyo Cabdiraxmaan Yabaro oo ah madaxa laanta af Soomaaliga ee VOA da. Ilo kula dhow madaxtooyada Soomaaliya ayaa inoo sheegay in liiska haatan uu madaxweyne Farmaajo gacanta ku hayo ay ugu horeeyaan Master Yabaro oo ay gadaal ka riixayaan xubno siyaasiyiin ah oo miisaan culus leh iyo xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble oo ay isku raaceen xilkaas in loo dhiibo. Waxgaradka iyo xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Cabdiqaadir Cosoble oo ka mid ahaa siyaasiyiinta sida weyn u dhaliilsan xanaanka waxqabadka ee maamulka Farmaajo ayaa loo badanaya inuu xilkaas kusoo baxo, islamarkaana loo magacaabay xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, halka Cabdiraxmaan Yabarow oo ah madax laanta af Soomaaliga ee VOA da dhankiisa uu rajo wanaagsan ka leeyahay, maadaama madaxweyne Farmaajo uu ka doorbidi karo Cosoble oo sanadihii ugu dambeeyey halis ku ahaa Villa Soomaaliya. Sidoo kale beesha caalamka ayaa ku milan siyaasadda lagu soo magacaabay ra-iisul wasaaraha cusub, maadaama shakhsiga imaanaya la rabo inuu shaqo badan qabto inta lagu guda jiro xilliga kala guurka ah. Waxaa aada isa soo taraya wararka sheegaya in wakhtiga dhow lagu dhawaaqayo ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, waxaana suurtagal ah in xilli kasta iyo xaaladda isbedesho, maadaama ay socoto kala xulasho iyo isbarbardhig kala duwan.
Salaamu calaykum, Kheyre.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته، فرماجو.
Haysantahay walaalkii?
الحمد لله، لا ما جيس.
Niyo waa kugu baashaalaale, maxaa wahaysaan? Waaba istuurtay adi.
أبو كاس باشال الله ميا.
Hee.
Farmaajo.
Hee.
Horyaa waxaa loo dhahay.
Haye.
Gacan goorac kuula taqaan goondis ma yeeshaaye.
Haye.
Aa gudboon gayaankaaga la guure. Gambargaawa miiluu dhiga waa kula gadoontaaye. Wale ninku gaadi waa loo gambadaa geeriyaqii waaye. Adi waa igaadi, anigana waa kuu gambadaa abba.
Maxaa soo riixaysaa, abo?
Abuu, waxaan soo riixoyaa aniga 4 billa ii dhiman, 4 billa ii dhibnaa waa iscasile, abo.
Haye.
Maxay soo wado?
Haye.
Waa arki doontaa fadhiile. Adiga waxaan ahay si meeshile u fadhiisa dabadaa ku dhammaati.
Haye.
Ninkii waxaan ahay oo adduunya dhan ku tusi.
Sax.
Ninka ku hadlaan ahay, ninka oo arrintaada dhan furfuraan ahay.
Haye.
Ninka xerxeraan ahay, anaa igaade miya?
Ma waa kugu baashaalayle, abo yaakh.
Adi markii baashaaleysi ani kheyran ahay, aqligaan qabaa.
Haye.
Aqligaan qabaa, adduunya dhanaa isku soo xerxeri.
Sax.
Ha ijeclaadeen.
Sax.
Ummadii Soomaaliya dhanaa ijecel, abuu, dadankaa kasbaday dad.
Haye.
Abuu, 3 bil 4 bil kabacdi madaxweyne adan kuu naqaa. Aa ku seexo ku soo kac, madaxweynean kuu naqaa.
Haye, ani marka madaxweyne haddii naqada maxaa isiiye haddii lacala?
Abuu, waxaa abuu xerada fadhiisay xerada.
Xerade.
Animaa ku dhahay baasaboorkaaga jejex, animaa ku dhahay.
Maani dadkaana ay dheheen baasboor iska jeejeex, 8 sana iska heli kartaaye.
Aa waa jejex, waa jejex, ana aqligaan qabaa, baasaboorkeyga Norway waa haystaa, abuu.
Ay.
Haddii barab kale dhacdo beledaan qabaa, beled aan aadaa.
Laa ilaah.
Saasaan kuu sheegaa, abuu.
Haye.
Farmaajo.
Ha.
Hakugu taagnaagto Soomaali dhana isoo wuxuuya hakugu taagnaagto koodhe.
Ani wa.
Kabacdi.
Haye.
Doorashadaan oo balaya doorashada.
Abo, meel ii fifiiri akhe, meel ii fifiiri.
Abo magac, abo magac.
Laa ilaah.
President of Somalia.
Laa ilaah.
Xasan Cali Kheere haddaba kugu bilaaba.
Laa ilaaha ila Allah.
Kuro korka.
Haye.
Korka kuro, abo, hal mar reebe Farmaajo.
Abo.
Hal mar, abo, ide, hal mar ide.
Jaale Kheere.
President of Somalia.
Ma dhihi kari kaas hadda, ma dhihi kari.
Ide.
Ma ku dhahay?
Mideesid.
Maya.
Sanduliya igu dheh doontaa sanduli.
Laa ilaaha ila Allah, saasay.
Bye bye bye.
Ba.
Waada mashquulan ahay.
Isug ya akhi, isug ya akhi.
Bay bay bay, maca salaama.
Soo noqo ya akhi.
Waxaan ku hadal.
Soo noqo, soo noqo.
Bida bida, bye bye bye.
Soo noqo.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Maxamed Deyni oo khudbad ka jeedinayay sanad guurada aas-aaska maamulkaasi ayaa ka hadlay xaaladda dalka, isagoo weerar afka ku qaaday dowladda federaalka uu hogaaminayo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Siciid Deni ayaa sheegay in dowladda dhexe ee maalmihii u dambeeyey ee la soo baxday saansaan aan wanaagsanayn uu dib u dhigi karto dalka, sida uu hadalka u dhigay.
Waxaan u baahannahay dowladda Soomaaliya inay ixtiraamto dastuurka. Maalmihii u dambeeyey waxaa socda xadgudubyo dastuur oo dhowr ah. Kuwo horaan u sheegay, ma rabo inaan ku noqdo. Kuwa hadda cusub waxaa ka mid ah xukuumaddii dhacday ee sida sharci darrada ah lagu riday, ee sida sharci darrada ah ra-iisul wasaaraha hadda jooga uu xilka kusii hayay oo dadku ay indhaha ka fiirinayeen. Waxay ku darsadeen, waxaa la ohan jiray islaantii maxaad ku ogey indhala-aan dabcunniday ku darsatay. Hadda waxay saxiixeen golaha adeega garsoorka oo ah qodob aada muhiim ugu ah dowlad dhiska Soomaaliya, oo hay-adda saddexaad ee aasaaska u ah weliba sharciga, oo weliba uu ka dhalan doono hay-ad maxkamaddii dastuuriga ahaa. Sida sharci darrada ee loo maray iyo iyagoon awood u lahayn inay saxiixaan, oo garyaqaanadii ay ka qayliyeen, oo bulshadii rayidkaa ka qaylisay, oo cid walba ay sheegtay. Waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya, anima dhahaya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo arrintaa ha ka digtoonaado. Dalkan hadduu soo kabanayaa, dib dambe yaan loogu celin kala irdhow. Qodobkaas waa qodob muhiim ah. Arrinta ku saabsan khayraadka oo ku saabsan batroolka, iyadana yaan lagu kadsoomin. Caalamkana waxaan u sheegayaa hantida dadka Soomaaliyeed heshiis ku ahayd, ciddii galatayadaa mas-uulka ah. Puntland horey u sheegtay, xeerkaas kama tirsana guddiga la sheegayo, cid kuma darsan. Dowladda hadda 3da bilood 4ta bilood u hadhana shuruucdaas, xataa dowlad rasmi oo ra-iisul wasaare sax hadday soo magacowdaan, xataa howlahaas inay isku mashquuliyaan maaha.
Ra-iisul wasaare hadduu soo magacaabay iyo xukuumaddiisu, muddaxileedka iyadoo dhiman waxaa laga rabaa dalka inay doorasho geliyaan, wax kaleeto inay wakti ku dhumiyaan lagama rabo. Arrintaasna waa fariin cad oo aan rabo inaan dowladda federaalka u diro. Intaas waxaan rajaynayaa iyadana in shirkii Dhuusamareeb loo ballansanaa iyadana inuu sidooda u qabsoomo, oo dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed iyo xukuumadaha dowladaha xubnaha ka ah ay isu yimaadaan oo niyad saxa lala yimaado. Ayaantii horeeto waxaan nidhi niyad wanaag baan ku tagnay, laakiin markaan dowladda federaalka xisaabtan baa uga tegi doonaa. Niyad wanaaggii iyagaa ku cayaaray tii horeeto sida ula dhaqmeen. Waa la xisaabtamayaa, dalkana si saxa ayaa la rabaa in danihiisa looga wada shaqeeyo.
Dhawaaq walboo dhuuntaada ka soo dhaca, ruux bay dheeftiisu tahay, ruux bay dhibtiisu tahay, ruux bay dheeshiisu tahay.
Dhaaxee Magan Rediyo dhab kaga dhurantay dhacdada jirta abidey.
Dhaaxay saaxiibadeedu Facebook ku dheegagaan, Raadiyow Magan ka dheera.
Dhinacaan ka eegno dhurmada hadalkeena, inta dhugata maalintii dhan walba kala socda.
Dhinac kale u sii bax Magan, dhehmadeediyo dhiilo colaadeediyo dhegxumo dhawaaqeed marna kuma dhowaatee dhibkay dheelida.
Dharaarahan waayo jira dhibaacyada warbaahineed dhibic lama xisaabiyo. Nin kastoo dhuuni raasta idaacad buu iska dhidbayo. Dhaqanxumo waxaad moodaa in hal dhinac laga eego, dhanna ku kala bedelneen.
Dowladda Soomaaliya oo hal shuruud ku xirtay dadka ka imaanaya dalka dibaddiisa. Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadda Soomaaliya ayaa maanta war cusub ka soo saartay dib u furista duulimaadyada caalamiga ee dalka. Qoraalka hay-adda ayaa lagu sheegay in beri oo Isniin ah dib loo furayo duulimaadyada dibadda, iyadoo la fulinayo go-aankii kasoo baxay Golaha Wasiirada ee Soomaaliya. Sidoo kale, Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadda Soomaaliya ayaa shuruud ku xirtay dad kala duwan ee ka imaanaya dalka dibaddiisa, waxayna shaacisay in qof walba laga rabo inuu haysto shahaado caddaynaysa inuusan qabin cudurka faafa ee COVID-19, taas oo qofka uu qaatay ugu badnaan 72 saacadood ka hor inta aanu safarku soo gelin. Waxaa kale oo ay hay-addu ugu baaqday shirkadaha ka shaqeeya duulimaadyadu inay macaamiishooda ku wargeliyaan siyaasadda cusub ee lagu xakameynayo COVID-19. Si kastaba ha ahaatee, Golaha Wasiirada ayaa 30-kii Julaay in dib loo furo duulimaadyada dibadda oo hakad loo geliyey coronavirus dartiis.
Waa hagaag saaxiibayaal, waxaan soo gaarnay gunti gunaanadkii barnaamijka Kulan Wareedka oo aad ku maqasheen qodobo dhowr ahaa. Inta aynu dib ugu kulmi doono barnaamijkan kiisa xiga, waa Bahje Ismaarta oo idin leh nabad waarto iyo heesta gabagabada. Nabaddiino.
Hubqaadkaaga wanaagsan, hanankaaga oo wacan, hubqaadkaaga wanaagsan, hanankaaga oo wacan ayaa ii halabsanaye, ila hadal adigaan ku haweyne, ayaa ii halabsanaye, ila hadal adigaan ku haweyne.
Sida ilaa indhihii kugu hafto hoobaan kumoodiyo hirdogle, sida ilaa indhihii kugu hafto hoobaan kumoodiyo hirdogle, ii hoggaansan aniga ku hanuunsan, ii hoggaansan aniga ku hanuunsan, ii hoggaansan aniga ku hanuunsan, ii hoggaansan aniga ku hanuunsan.
Aan heshino, aan wada hayno, aan heshino, aan wada hayno, ihilo waan ku helanahe, ihilo waan ku helanahe.
Anisello anisanano, anisello anisanano, Ihilow aan ku heelanahay, ihilow aan ku heelanahay.
Sida hogalda ayso loo qabo haraad weyn, sida hogalda ayso loo qabo haraad weyn, ayaan ku handanayaa ila hadal adigaan ku hawaye, ayaan ku handanayaa ila hadal adigaan ku hawaye.
Heddaydii adiga u haliso, halbowlihii wadnahaadi haysaa. Heddaydii adiga u haliso, halbowlihii wadnahaadi haysaa. Ii hoggaansan aniga ku hanuunsane, ii hoggaansan aniga ku hanuunsane. Ii hoggaansan aniga ku hanuunsane, ii hoggaansan aniga ku hanuunsane.
Aan heshino, aan wada hayno, aan heshino, aan wada hayno, ihilo waan ku helanahe, ihilo waan ku helanahe.
Anisello anisanano, anisello anisanano, ihilow aan ku heelanahay, ihilow aan ku heelanahay.
Amba waan halcaanaya ku hafeefanayaaye, amba waan halcaanaya ku hafeefanayaaye, hilbahay damqanaye ila hadal adigaan ku hawaye, hilbahay damqanaye ila hadal adigaan ku hawaye.
Hawlihii kalgacalkayna haysto, hagran maayo wixii aan hadiye. Hawlihii kalgacalkayna haysto, hagran maayo wixii aan hadiye. Ii hoggaansan aniga ku hanuunsane, ii hoggaansan aniga ku hanuunsane. Ii hoggaansan aniga ku hanuunsane, ii hoggaansan aniga ku hanuunsane.
Aan heshino, aan wada hayno, aan heshino, aan wada hayno, ihilo waan ku helanahe, ihilo waan ku helanahe.
Anisello anisanano, anisello anisanano, ihilow aan ku heelanahay, ihilow aan ku heelanahay.
Aan heshino, aan wada hayno, aan heshino, aan Wadahayno ihilo waan ku helanahe, ihilo waan ku helanahe.
Anisello anisanano anisello anisanano ilo aan ku helanahe, ilo aan ku.